Shir Xalane ka dhacaya in waddada Wadnaha laga xiro, in waddada ma taqaannaa Baar Ubax laga xiro, in waddada Maka Almukarama laga xiro, in waddada Xamar Jadiid laga xiro, in waddada laga xiro Shangaani, intuba waxay ahayd ciqaab shacabka Soomaalida tusay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa shacabka Soomaaliyeed inay ka qaadaan arrintan midnimo iyo isjeclaysi, ay ogaadaanna inaan waddanka shisheeye ku kulmay aanu guul u keenayn Soomaalidu ay heshiiso.
Waa tahay, laakiin arrintan dad badan waxay ka eegayaan dhanka siyaasadda. Sida aad la socoto, dhowaan shir waxaa ku qabtay magaalada Muqdisho isbahaysi loogu magacdaray isbahaysiga isbeddel doonka, oo ay ku jiraan rag hore oo xilal kala duwan oo muhiima dowladihii Soomaaliya uga soo qabtay, haddana ay ku jiraan musharaxiin doonaysa xilka madaxweynaha, iyagoo sheegay in ay tahay in 10-ka Sebtembar uu wakhtiga ka dhammaaday madaxweynaha, uuna shacabka iyo musharaxiinta la mid yahay, sidaa darteedna guddoomiyaha baarlamaanka ay tahay inuu xilka qabto. Arrintaa ayay aada ugu celceliyeen oo waddooyinkii xirnaa ayay ku lugeeyeen, iyagoo ku sifeeyey in madaxweynaha iyo dowladda ay doonayaan in dadku aanay mudaaharaadyo xataa samayn karin oo aanay isu soo bixi karin, si ay dareenkooda iyo waxa laga hadlayo dastuurkii in meel looga dhacay ay tahay. Marka arrintan isaga ayaa waxay leeyihiin iyadoo laga duulayo ayaa madaxweynuhu waxa uu doonayey taageerada uu ka haysto beesha caalamka, gaar ahaan qolooyinkan iyagu IGAD ka socda madaxdooda, inuu muujiyo 10-kii oo la dhaafay in isagoo madaxweyne ah uu weli qarankii Soomaaliya matalayo. Marka arrintaa ka waran.
Marka madaxweynaha sharafta leh mandatekiisa waa arrin constitution weeye.
Haye.
Golaha baarlamaanka iyo waxay u taallaa mandate-ka waddanka. Waxaan ka hadlaynaa wasiirka arrimaha gudaha ee British, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain baa yimid, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykankaa yimid. Intuba ma taqaannaa Xalane bay tegeen, waddana lama xirin, jeedna lama xirin. Ujeeddada waddamada dariska ah oo ay Soomaalidu majority ka tahay, wasiiro Soomaaliyeed ay joogaan, in dadka maalinta ciidda lagu ciqaabo, arrintaas baan u aragnaa annagu haddaanu nahay dadka shacabka u hadlaya oo fikirka ah. Waxay ahayd shirku hadduu Xalane ka dhacayo in dadka siyaasiyiinta, dadka Soomaaliyeed iyo dadka ciidaya xorriyaddooda la siiyo. Arrintan kale mandate-ka madaxweynahana, Soomaaliya waxay ku jirtaa constitution crisis. Arrintan waxay hadda ka hor ka dhacday waddanka Libnaan, waana arrin ma taqaannaa khatar ah. Haddii madaxweyne deadline ka dhammaado, inay ma taqaannaa waa adag tahay. Sanad ka hor bay in laga sii fikiro. Mana garanayna xaalad waxay ku dambayn doonto. Prime minister waa musharax, madaxweynuhu waa musharax, guddoomiyaha baarlamaankuna isagoo taagan ayaa lagu burburiyey baarlamaanka oo la yiri xeer madaxweyne ayaa madasha lagu sharciyey. Marka howlaha Soomaaliya howlo fudud maaha.
Waa tahay. Marka arrintan ma la dhihi karaa sababta loogu soo beegay waktigii madaxweynaha laftirkiisa xilkiisii lagu haystay in ay muujinayso taageerada ay IGAD u hayso madaxweynaha, in waktigii lagu kordhiyey ilaa 30-ka Oktoobar ay aada ula dhacsan yihiin oo hawshu ay sidaa tahay? Marka raggan siyaasiyiinta iyo musharaxiinta isbahaysiga ahna iyagu inay markaa arrintii ay wadeen ay xoogaa u muuqato inay ku guul daraysteen, soo uma eka?
Madaxweyneyaasha meesha ka maqan, sida hadda aan maqlay, madaxweynaha Jabuuti mausan iman, madaxweynaha Jabuutina muusan, madaxweynaha Suudaanna muu iman, madaxweynaha Koonfur Galbeed ilaa hadda wax wara kama hayo, prime ministerka Haile iyo Uhuru Kenyatta iyo waxaa yimid baa layidhi Museveni.
Koonfurta Suudaan madaxweynaha Haye.
Marka saddexda dowladood ee Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia siyaasad xiriir fiican bay la leedahay Soomaaliya. Ciidamaha ka jooga AMISOM waa wadamo ganacsato Soomaaliya degan tahay, waa wadamo siyaasad Soomaaliya muddo ku jira. Marka waxay u yimaadeen inay electionka taageeraan, inay ciidamadooda ay u helaan beesha caalamka in lagu maalgeliyo, inay waad la socotaa dhaqaalaha uu ka helo madaxweynaha Uganda 9kii sane ugu dambeeyey ciidamada AMISOM. Mashruucaasna hadda waxaa la fahmay waddanka Ethiopia, waxaa la fahmay waddanka Kenya, waxaa la fahmay waddanka Jabuuti. Marka dowladaha IGAD iyo madaxda IGAD iyagoo xaaladda waddankooda ay qasan tahay, la socota waxaa Kenya ka socda, mucaaradka muxaafad waxaa ka socda Ethiopia, waxaa ka socda Jabuuti, waxaa ka socda Uganda.
Ayay haddana waxay doonayaan inay beesha caalamka iyo waddamada reer galbeedka ay yidhaahdaan annaka ayaa big brother ah, annaka walaalkii weynaa ahaa IGAD ee Soomaaliya, marka dhaqaalahana la siiya. Marka shirkan wuxuu aan u malaynayaa inay mandate-ka AMISOM lasii weyneynayo, marka si ay lacag ugu helaan doorashada. Marka siyaasadda madaxda IGAD u yimaada waxa weeye arrimo shidaal baa jira, arrimaha baddaa jira, aduu dano badan baa jira. Marka nimankan madaxda siyaasad bay ka leeyihiin shirkan ee kasoo qayb galeen.
Waa tahay, arrimaha ugu waaweyn oo aad is leedahay shirkan way hareyn doonaan ama diiradda waa lagu saari doonaa maxaa ka mid ah? Doorashaduse ma lasoo hadal qaadi doonaa la isku haysto mucaaradka xisbiyadan kasoo horjeeda dowladda ee leh dowladdu madaxweynuhu xaqdarra ayuu kursiga ugu fadhiyaa? Ma is leedahay way soo kala dhex geli doonaan oo dastuurka arrintiisii wax way ka eegi doonaan IGAD shirkooda?
May, shirkan waa shir beesha caalamka loo tusayo inay Soomaaliya nabad tahay, Soomaaliya nabad ay ka dhigtay AMISOM, AMISOMta Soomaaliya nabad ka dhigtay ay tahay wadamada dariska ahaa oo wata Museveni. Marka shirkan waa shir AU-da loo tusaya inay Soomaaliya ay qaangaartay, inay Soomaaliya waddan nabada tahay, in madaxda caalamka Soomaaliya ay booqan karto. Marka waxaad moodaa inuu shirkan yahay shir ay ku doonayaan wadamada dariskii, maadaama uu hadda soo dhow yahay shirkii Security Councilka iyo World General United Nationka World Assemblyga soo dhow yahay. Waa shir diblomaasiyadeed oo madaxda wadamada dariska ay ku doonayaan annakaa Soomaaliya ciidan geyna, annakaa naqtay dhin. Marka waxay doonayaan inay imagekooda hagaajiyaan oo adduunku ay Soomaaliya usoo maraan wadamada Kenya, Uganda iyo Ethiopia. Marka waa shir iyagu ay ku doonayaan inay guushii ay Soomaaliya lahayd ay yidhaahdaan Soomaali annaka la-aanta nagama maaranto. Marka waa shir iska siyaasadeed wey iyaga u gaara ee waxa ay arrimaha Soomaaliya ay gacan gelinayaan ma jiro.
Waa tahay, siyaasad ahaan maxay siinaysaa awood madaxweynaha iyo dowladdiisan, maadaama ay ku guulaysteen shir caynkan oo kale ah in lagu qabto Muqdisho oo muddo 30 sano ka hor aanay shir noocan oo kale ah uusan ka dhicin magaalada Muqdisho, maadaama doorasho lagu jiro, madaxweynaha rag badan ay la tartamayaan siyaasiyiina, arrintii ay soo dhowdahay oo bil iyo xoogaa maalmood ay ka harsan tahay maalinta doorashada, maxay madaxweynuhu siinaysaa arrintan dhinaca awoodda siyaasadda ah?
Madaxweynaha wax weyn ma siinayso. Saa taariikhda la socotid, 2012-kii madaxweynihii ugu calool adkaa ee Etoobiya la dagaalamay, Shariif Sheekh Axmed, ee haddana Etoobiya saaxiib la noqday Zenawi, oo saaxiib la noqday Museveni, oo saaxiib la noqday Uhuru Kenyatta. Madaxweyne ka diblomaasiyada adag ma soo marin intii hadda ugu dambeysay xilliyada dagaalka sokeeye. Waanad la socotaa in Shariif Sheekh Axmed habeen madow uu ka lugeeyey guushii. Marka electionka madaxweyne Xasan iyo xiriirka waddamada dariska iskuma xirna. Haddii ay isku xirnaan lahayd, waxaa kursigan kusii joogi lahaa oo kusoo noqon lahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan u arkaa dowladaha dariska madaxda Soomaaliya ma kala jecla. Iyagu waxay doonayaan inay dalalka Soomaaliya ay u isticmaalaan waddan ay haystaan oo ay istiraatiijiyo siyaasadeed oo ah in dadka Soomaaliyeed wadamada dega deegaamada Etoobiya, Kenya, Jabuuti, in Soomaaliya ay dhaqaalo looga helo, in badda Soomaaliyeed la isticmaalo, in mataqaana ganacsiga Soomaaliyeed la isticmaalo, in technologyga Soomaaliya lasoo marsiiyo wadamadoodaas. Marka shirkani waxna madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka helayaa ma jirto taageero caalami ah. Mandatekiisuna waxay ku xiran tahay dadka Soomaalida dib u doorta ama dadka Soomaalida aan dooran. IGAD waxay dhisan tahay muddo hadda laga joogo 40 sano. 40-kaa sano waxay u dhisan tahay inay Soomaaliya ay isolationka ku jirto. IGADna waa urur loo sameeyey in dadka Soomaaliyeed ee ku fikiraya shanta Soomaali weyn in mataqaana caqabad looga dhiga. Marka IGAD waxaa dhistay si istiraatiiji ahaan CIA da. Waa la yaqaan taariikhdooda qaabkii lagu dhisay, xilligii waxaa ay soo abaabuleen Jimmy Carter iyo xilligu jiray markii dagaalkii 7 7 Soomaaliya gashay. Marka IGAD istiraatiiji ahaan waxay u dhisan tahay in waddanka Soomaaliya laga yareeyo nationalistnimada ama ah inay Soomaaliya iska ilowdo wixii la odhan jiray Great Somalia.
Waa tahay, ugu dambeyntii marka arrintan IGAD su-aasha ugu dambayso aan kaa weydiinayo waxay tahay, madaxweynaha waddanka Suudan si rasmiya ayuu u sheegay inaanu shirkaa kasoo qeyb gelaynin, inkastoo faahfaahin badan aan laga bixin, hase ahaatee Dadka iyagu odorosa arrimahan madaxweynaha la socda siyaasaddiisa in muddo ah in madaxweynaha ay raadinaysay maxkamadda caalamiga ee dembiyada, inkastoo dalal dhowra uu tegay, hase haatee dalal kalena dhibaato ay ka soo gaartay oo maxkamadihii ku yaalay ay yidhaahdeen ha la soo qabto, sida waddanka Koonfur Afrika oo kale, inkastoo Suudaan iyo meelo kale uu shirar kaga qayb galay. Maadaama Suudaan lagu tiriyo dalalka aadka u soo dhoweysta Soomaaliya, hadday tahay dhinaca diinta, hadday tahay dhinaca carabnimada, hadday tahay dhinaca afrikaannimada, oo arday badan ay gargaar badan inta badan ay samayso, madaxweynuhuduna ay laga qiyaasayo inuu iman lahaa haddii xaaladdu ay sidaa tahay, ma la dhihi karaa madaxweynaha Suudaan wuxuu ka baqday dowladda Soomaaliya oo aan awood badan ku sii lahayn in ay badbaadiso ama ay xaaladiisa haddii la isku dayo in la qabto, maadaama deegaankii aad hore u tilmaantay Xalane inta badan dowladdu aanay waxa ka socda waxba badan kala socon? Marka arrimahan sidee u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Suudaan wufuud badan baa Muqdisho ka timaada, wasiiro badan baa Soomaaliya soo booqda. Saad la socotid, hay-adaha intelligensiga ama spaceka, cirka, diyaaradaha Soomaaliya, Soomaaliya ma kontrolsho, United Nationka kontrola. Waxaa dhici karta diyaaradda uu soo koro in lagu dejiyo markab Maraykanku leeyaho badda yaalla. Marka istaraatiiji ahaan wuxuu u baqay nafihiisa, maadaama ay ciidamada reer galbeedka ay kontroolaan badda iyo dhulka iyo cirka Soomaaliya. Marka wuu og yahay inaanay dowladda Soomaaliya waxna gacanta ugu jirin. Marka wuxuu ka baqay inay wadamada reer galbeedku ay qabtaan.
Waa tahay Caalim, waa mahadsan tahay. Waa kuu soo noqon doonaa annagoo ka hadli doonaa arrintii madasha shirkii u socday madaxda halkii uu ku dambeeyey, iyadoo muddadii ugu dambeysay muran badan iyadoo uu taagan yahay haddana la kala dhaqaaqay oo shirkan IGADna uu soo galay, ciiddiina ay soo gashay. Bal xaaladdaas waa kaa wareysan doonaa, hase haatee waxaynu ku yara hakanaynaa qadaro kooban oo xayeysiina oo ka mid ah xayeysiinada aanu u samayno qaar ka mid ah musharaxiinta doonaya inay iyagu qabtaan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in wakhtigii doorashada iminka la joogo.
Dadka Soomaaliya waa dad fiican, waxay u baahan yihiin hoggaan fiican, hogaamiye ku shaqeeya dadka inuu isku soo dhoweeyo oo mideeyo oo walaaleeyo oo tusa inay wada noolaadaan. Waa isku khasbannahay. Liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Rajada waxay tahay anigu muddo yar yaan joogi, muddadaasaan joogo, Ilaahay baan ku hor dhaartay, dhaar baan maray, idinkaa idinka ballan qaaday. Rajadaasi waxay noqonaysaa inaan ka shaqeeyo nabadgelyada, inaan soo celiyo, in dadka shaqo ay helaan, in cadaalad la helo oo qof walba uu siman yahay adeega dowladda, oo hadday tahay caafimaad, hadday tahay biyo nadiifa, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay amni, nooc walbaba. Rajadaas markay bilaabata marka dadkaas waa istaagayaan, marka nafaa soo gelaysa. Maalin walba waxaan ka hadlaynaa wax wanaagsan. Wax wanaagsanna waxay ku xiran tahay in loo istaago oo loo shaqeeyo. Walaalayaalow, ila garab gala, carruurteenna aan mustaqbal u samayno, dalkeenna sharafkiisii iyo karaamadiisii aan soo celinno.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaan u tartamahayaa xafiiska ugu sarreeya qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Ummaddii isnacday ee arrinkeedu qalloocdo waa inay ambataayeen si aayaheen u tooso. Tarsan aanu codayno.
Waa talo khiyaar lehe, inta kale tartamaysa maxaad u arki weydo Tarsan aad u ishaartay?
Caaqil horaa wuxuu yidhi: caqli iyo garaad iyo rag aqoonta ka raac, uguna xilo dadnimo.
Ujeeddada gartaye, Muqdishaan ku ogaanay siduu ugu arrimiyey astaamaha u gaarka akhriyo, bal noo sheeg.
Astaamaha u gaarkaa ma idlayn karayee, afar aan ka tilmaamo.
Sooda.
Waa hoggaamiye aragti dheer oo hadaf iyo ujeeddo leh iyo bartilmaameed u higsanaya.
Siyaasadeennu waxay ka kooban tahay 7 qodob iyo 3 qodob oo maaragtay cadow ah oo aan la dagaalamayno. Midda ugu horeysa, waddankani wuxuu ku burburay cadaalad darro. Asalkiisii burburkiisu wuxuu ka bilowday cadaalad darro, haddana wuxuu la kicilaayahay waa cadaalad darro. Annagu haddaan Ilaahay noo idmado in aan mas-uuliyaddaas u qabanno bulshada Soomaaliyeed, oon rajaynayna Ilaahay inuu nagu kaalmeeyo, waxaan dib u habeyn ku samaynaynaa, tayaynaynaana hay-adaha garsoorka.
Waa hoggaamiye aftahanoo adduunka iyo bulshadiisa ka gadi kara aragtidiisa.
Waxaan maalgelin ku samaynaynaa dad sabool ah, wax ma kala xukumi karaan. Waxaan maalgelin xooggan ku samaynaynaa garsoorka si muwaadinku u helo garsoor laysku hallayn karo. Waa awood baan waxaan u siinaynaa inuu xafiis kasta uu dembi hadduu gala kusoo oogi kara, oo ugu horreeyo madaxweynaha. Waxaan rabnaa sharciga inuu sarreeyo, sharcigana kuma sarreyn karo nin baahan oo mashaarkiisa ay dowladdu xukunto amase ka sugaya wasiir ama ra'iisul wasaare ka sugaya ama madaxweyne ka sugaya, lama xisaabtami karo. Marka mashaarkiisa meel ka baxsan dowladda ayaan dhigaynaa oo aan lagu qashqashi karin.
Waa hoggaamiye aamina oo cadaaladda u hiiliya oo ka hufan eexiyo musuq maasuq.
Waxaan ka sifaynaynaa musuq maasuqa, laaluushka iyo hay-adaha garsoorka. Waxaan xoojinaynaa cadaaladda bulshada. Waxaan dhisaynaa garsoor hufan oo madax bannaan, ka madax bannaan dowladda, faragelinta siyaasadda ka madax bannaan baan dhisaynaa. Awood uma siinayno qof kasta wuxuu raba ha ahaado inuu hantida dowladda ku takrifalo. Hantidan shacabka isla leh, mana ogolaanayno in hantida dowladda lagu takrifalo.
Waa hoggaamiye aan qabyaalad abidkii la akeenin, dadka uu xulanayana aqoontooda ku qaata.
Ma dhici doonto qof Soomaali ah in maaragtay kama dhalan qabiil weyn ama kama dhalan reer adag ama ma hubaysna ama ma haysto wasiiro, ma haysto oo xiriir lama leh, in uu xaqiisa ku waayo. Arrintaas aad baan uga hortegaynaa iyadana. Shabaab waxaan ugu yeeraynaa wadahadal baan ugu yeeraynaa kuwooda dhallinyarada ee la marin habaabiyey. Waxaan u abuuraynaa nolol ka duwan nolosha ay ku jiraan oo qaxarka ah iyo dhimashadan loo diyaariyan ka ah. Waxaan abaabulaynaa, dhiirigelinaynaa dhalinta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan soo celinaynaa waxbarashadii qasabka ahayd ilaa iyo heer dugsi sare. Waxaan ballan qaadaynaa in muwaadinka uu ka helo deegaankiisa isagoo jooga caafimaadkii asaasiga ah. Waxaan ka shaqayn doonaa daryeelka agoonta iyo danyarta iyo dubijiifta iyo naafada iyo dadka da'da ah.
Intaas iyo ka sii badan Tarsan baa ku tilmaaman.
Mar hadduu intaas yahay, ergada baarlamaanka ee ummaddan matalaayo, idinkaa awooday aayaheenna eego, Tarsan madaxweyne u doorta.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Tarsan siiya codkiina.
Eed shacab ha gelinina.
Eed shacab ha gelinina.
Tarsan siiya codkiinna.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Aayad qur-aan oo aada culummada ugu soo celceliyaana jirto oo la yidhaahdo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Dadku ilaa ayaga isbedelaan isbedelka uma imaado. Isbedelkaas muxuu yahay? Isbedelkaas wuxuu yahay inaan sidaan wax u aragnay isbedesho, aragtideenna inay isbedesho. Aragtida ugu muhiimsan aniga Soomaaliya 10kii sana aan ka arkay inay isbedesho, dhammaanteen aan ka shaqeey loo baahanya waxaa waaye inaan isku tiirsanaan annaga. Waddanka wuxuu ku ba'ay 20kii sano ugu dambeysay ajnabiyaa lagu tiirsan yahay. Xaggee ajnabiga looga tiirsan yahay? Ajnabiga kow waxaa looga tiirsan yahay Securitygan horta amnigaan ku tiirsanahay. Inaan helno ciidan Soomaaliyeed oo qaran oo dastuurkeena iyo xuduudeena ilaaliya, booliis Soomaaliyeed iyo nabad sugid Soomaaliyeed oo ammaanka daakhiliga iyo kala dambeyntii sharciga haysa, iyo garsoor Soomaaliyeed u kala garqaada dadka Soomaaliyeed. Dowladnimo waxaa asaas u ah dadka inay canshuurta bixiyaan, dadkana loogu adeego canshuurta. Qof qof ka wadanisan ma jiro, qof qof ka muwaadinsan ma jiro, qof qof dalka ka jecel ma jiro, laakiin dadka mugdi iyo shakiya ku.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa brofesoor, waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa siyaasi. Haddii uu soo baxo uu madaxweyne ka noqdo dalka, in wax badanu isbedeli doonaan oy rajo weyn na gelinayso ayay arrintaasu tilmaamaysaa.
Halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, halyaayow soo dhowow, hoggaan fiican noo noqo.
Waxaan caawa ku dhawaaqayaa inaan ahay calansidaha gurmad iyo murashaxa madaxtinimada Soomaaliya ee doorashada sanadkan dabayaaqadiisa. Walaalayaal, waxaan u guntaday inaan shacabka Soomaaliyeed gaarsiiyo nabad, dowlad wanaag, cadaalad iyo sinaan, haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ujeedkaydu ma ahan mid shakhsiyeed ee waa soo celinta rajada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gudaha iyo dibaddaba. Shaqadii qurbaha, nabaddii qurbaha waa ii dhadhami weyda aniga markaan arka xaaladda waddankeenna. Waxaan u guntanaynaa in aan geed walba u fadhiisanno dib u heshiisiinta. Waxaan dib u heshiisiinta ka bilaabaynaa degmo walba. Markii degmooyinku heshiiyaan ayaa magaalooyinku heshiinayaan. Markii magaalooyinku heshiiyaanna gobolladaa heshiinaya. Markii gobolladu heshiiyaanna nabadda ayaa waaraysa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya aniga markaan yaraa abaal weyn bay igu leedahay, sababtoo ah dugsiyada dhiganayay waxaan kaga soo baxay waan ku dhiganayay lacag. Abaalkaas waxaan rabaa haddii aad iga ogolaataan inaan sababaha igu keeno waa inaan kusoo sharxo xilka madaxweynada Soomaaliya. Markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, ha ahaato xagga amniga, ha ahaato xagga iskuulaadka, caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga ah, waxay ka mid ahayd waxyaabaha igu kalifay inaan maanta ku soo istaago baan ku sharxay xilka madaxweynimada. Soomaaliya way daashay, Soomaaliya way daashay. Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah tacaala ay hesho. Anigu waxaan ballanqaadayaa inaan hogaamiyo. Waxaan leenahay badda ugu dheer Afrika, waxaan Leenahay sheekooyinka waaweyn waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, waxaase lagu faa'iidayn karaa markii la helo nabad iyo amni.
Markan waxaan leeyahay Maxamed Cali Americo ambassador, annaga haddaan nahay reer Beled waan ku soo dhaweynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa barnaamijka Bandhigga, innagoo maraynaa qeybo kale oo ka mid ah barnaamijkaasi oo aanu ku faahfaaqidayno ama aynu maanta ku faahfaahinayno arrimo ku saabsan xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca siyaasadda. Sidaad la socoteen qaybihii hore barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay arrinta ku saabsan wafdigii IGAD ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo qaybahana aynu kaga hadli doonno arrimo ku saabsan shirkii madasha halka uu ku dambeeyey, iyadoo madaxdii ka qayb galaysay qaarkood maalintii ciidda ahayd lagu arkay meelihii ay ka yimaadeen ama maamul goboleedyadii, iyagoo dadkii shacabka ahaa ee maamul goboleedyadaas la tukanaya salaada. Wafdiganna IGADna waa yimid, ciiddiina way soo gashay. Ma arrintaa darteed bay isu fasaxeen mise murankii taagnaa intii la ismari weysnaa ayaa sii xoogeystay? Arrintaa waan u gudbi doonaa, laakiin marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan mar kale barnaamijka kusoo dhoweeyo Ambassador Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Caalin, intaynaan arrintan dambe dib u gelin, waxaan jecelahay tii hore bal inaan su-aal yar aan kugu celiyo. Madaxda ee timid maanta Muqdisho qaarkood horey bay u yimaadeen, imaanshiyahoodan labaad maxay uga dhigan tahay baad is leedahay?
Waxa weeye doorashadii 2012-kii si fiican bay u dhacday. Caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo macasalaameyntii Shariif Sheekh Axmed ayaa prime ministerka Ethiopia Haile Desalegn iyo mataqaanaa madaxweyne ku-xigeenka xilligaa ahaa ama prime ministerkii mataqaanaa Uganda, wufuud sare oo xilligaa ka timid oo hadda maanta Xuseen Cumar Geele waagaas waa uu yimid, hadda maanta waa uu baaqday. Marka waxay uga dhigan tahay IGAD dhowr jeer bay noo yimaadeen. Hadda ka hor ra-iisul wasaare Zenawi waa kii si qarsoodi dhowr jeer ku yimid. Marka waxay uga dhigan tahay in ay yihiin labada waddan ee dariska ah, gaar ahaan waddanka Kenya iyo Ethiopia, waxay ku dhex dagaalamayaan deegaanka iyo dhulka dadka Soomaaliyeed ay in badan lahaayeen, dhul bay naga haystaan. Marka hadda waxa weeye, hadda annaka ayaa dowladnimadiina hayna weeye, annaka ayaa madaxdiina caleema saarayna, annaka ayaa hogaamiyaha igii xulayna. Marka waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed inay jaanis siyaasadeed oo mar dambe ay kasoo dhex muuqdaan Geeska Afrika. Waddo dheer baana sugaysa. Marka intaa un bay ka dhigan tahay inay Soomaaliya u eeg tahay maanta waddan la kala kaxaystay oo dowladihii mataqaana ay lahayn dhul bay naga haystaan ay hadda maanta taladoodii ay gacanta ugu jirto.
Waa tahay arrinta haddaynu intaa bal ku dhaafno, dad badan waxay isweydiinayaan shirkii madasha oo muddo la fadhiyey Muqdisho halkee buu ku dambeeyey, iyadoo madaxda qaarkood ay soo muuqdeen iyagoo dib ugu laabtay meelihii ay ka yimaadeen ee maamul goboleedyada munaasabadda ciidda. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Shirka madashu wuxuu socday 6 cisho. Maalintii ciidda ayaan maalintii ka horreysay ayaa lagu kala tegey, waana astaan muujinaysa 6 cisho shir socdaa. Madashuna waxay dhisnayd muddo sanad ah. Marka halkan waxaa ka qof kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay qof kasta wuxuu garanaya inuu khilaaf jiro. Marka haddana khilaaf baa lagu kala tegey u badan golaha sare, gaar ahaan qaybsiga mataqaanaa maamuladu se u qaybsadeen.
Magaalada Muqdisho oo marna laleeyahay waa gobolka Banaadir, marna laleeyahay waa caasimadda Muqdisho oo la kala saari laayahay. Marka kolley khilaaf baa lagu kala maqan yahay oo u badan yahay golaha ka kooban 54-ta oo ah golaha sare ayaa ilaa hadda laysku haystaa. Waxayna u badan tahay khilaafka inuu jiri doono, maadaama wax sanad lagu xallin waaye maalmo lagu xallin karo.
Waa tahay, khilaafka ugu badan waxa uu ka dhex taagnaa baa la leeyahay madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Puntland oo iyagu laba isbahaysi kala samaystay, sida wararkii ugu dambeeyey madasha ay sheegayeen. Arrimaha maxay salka ku hayeen, iyadoo shirar hore madashu ay yeelan jirtay, go'aamana ay ka soo bixi jireen oo wax muran intaa la eg aanu dhici jirin, inkastoo mararka qaar waxyaabo laysku qabsan jiray? Marka arrintan waxay u muuqataa arrimo ay horay u sheegeen inay uga heshiiyeen inay dib usoo laba kaclaysay. Taa ma la dhihi karaa heshiisyadii ay galeen oo dhan waxaa dhici kartaa in dib mar kale loogu laabto, taana ay doorashadii dib u dhigto?
Waxa weeye aqliga wanaagsan ama aqliga saaliga wuxuu sheegayaa doorkee ayay ku leedahay Somaliland ama dirta waqooyi ama dadka la leeyahay shacabka Somaliland bay matalaan, kuraasta aqalka cad laga siinaya waa doorkee? Intee ayay xaqiraad la eg tahay in gobolka Banaadir oo deganta 3 milyan la yidhahdo wax ma laha? Marka dadka madasha matala iyo dadka madasha ku jira iyo madaxda maamul goboleedyada waxyaalo badan baa ka qaldan. Somaliland oo aan ka mid ahayn sistemka dowladnimo ama dib-u-heshiisiinta, in mataqaanaa koonfurta Soomaaliya oo ay ku jirto deegaanka Puntland ama maamul goboleedka Puntland, in ay dadka shacabka Somaliland oo aan wax kuraasa iyo wax dada usoo dirsan in inta kuraas la siiyo faalsa ah la yidhaahdo gobolka Banaadir oo caasimadii Soomaaliya la yidhaahdo, gaar ahaan dadka degan ee reer Banaadiriga ah, dadka kale deegaan ahaan wali kuraas ma laha. Marka madashu markii hore ayay aas-aasaan khaldan yihiinba inta ay Somaliland dusha iska saarayaan. Waana dhibaatada hor taalla heshiis kasta oo koonfur ee ku khasbayso shacabka Somaliland degan ilaa Saylac ilaa magaalada Laascaanood calanka Somaliland baa ka taagan. Marka waa inay dadkaas ay ogaadaan madaxda madashu marka hore inay deegaanada federaalka qaatay ee maamulka Muqdisho iyo maamulka Kismaayo iyo maamulka Garoowe ay ku heshiiyaan nidaam siyaasadeed oo iyagu ay leeyihiin, kadibna loo gudbo dadka Soomaalida ka maqan oo ah Somaliland. Marka hadda waxaad moodaa in ay wax laysku qasayo oo aan la doonayn inay Soomaaliya dowladdeeda hotel ka guurto. Marka hadday hotelkooda iska deganaadaan.
Waa tahay, marka shirkan hadda waxaa la leeyahay waa la isu soo noqon doonaa, inkastoo ay iyagu leeyihiin rag ku dhow dhow madasha, maadaama shirkii IGADna uu soo galay, ciiddiina ay soo gashay, in waxoogaa breeg ama fasax yar la kala qaatay. Marka ma is leedahay haddii laysu soo noqdo tanaasulaad badan way samayn doonaan, iyadoo waktiga haray uu kooban yahay, iyagiina ay tahay isha keliya ee go'aanka ka gaaraysa arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoo baarlamaankii ay u muuqato inaanu wax shaqaa qabanayn?
Waxa weeye dad badan oo Soomaaliyeedna arrinta waan kala doodnay. Marka Soomaaliya dagaal sokeeye kama dhicin ayay dad ku doodayaan. Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, Soomaaliya waa lagu kala tegey, dad baa maamul samaystay ay Somaliland ka mid tahay, dhahaya waxaan kasoo xorriyadeennii 60-kan soo ceshanay, maamullo federaal la qaatay, system federaal la qaatay. Marka dad madaxda Soomaaliya waa inay ogaadaan Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay. Dagaalka sokeeye waxaa looga heshiin karaa haddii la doonayo dowlad wanaag, oo la doonayo in wixii cadaalad noqdaan, oo la doonayo wixii ay nabad noqdaan, in la iska ilaawo siyaasadda odhanaysa ha lagu qaybsado 18 gobol. 18 gobol maxaa lagu qaybsadaa? Soomaaliya haaf dhan baaba dhahaysa Soomaaliya waa ka xoroonabe, haaf kalena waxay leeyihin maamul goboleedyaan qaadanay oo federaal ah. Marka waxa weye xaqiiqda dhabta waxa weeye inta madaxda Soomaaliyeed ay indhaha isqabanayaan oo ay doonayaan mashruuc ay lacag ku dhacaan oo ay 4 sano madaxweyne ku noqdaan, kadibna meesha laga sii dhaqaajiyo. 26 sanaan maraynaa oo xarunta laysku sheegay. Anigu waxaan u arkaa haddii la rabo in madashan ay heshiiso, kolley doorasho waa la qaban karaa, tii 2012-kii la qabtay, tii Jabuuti lagu qabtay, tii Kenya lagu qabtay 2004-tii. Ee dowlad hotel degan wax macnaa noo keeni maysa marka, iyo prime minister hotel degan iyo madaxweyne hotel degan iyo shir hotel lagu qabto. Xaqiiqda dhabta waxa weeye in madaxda Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan caruurtooda maanta dhalanaysa, maanta oo bishu tahay 13-ka Sebtembar, 30 sano kadib ma heli doonaan iskuul fiican, waxbarasho fiican, caafimaad fiican? Soomaaliya ma heshiin doontaa?
Annaku Soomaaliya, kuwa Kenya dega waa Soomaalideennii, kuwa Jabuutiga waa Soomaalideennii, kuwa Etoobiga waa Soomaalideennii. Haddii maanta Soomaali kala tagtay hadday isku waa isku mid. Ee dhibaato waxa ah in ay madaxdii Soomaaliyeed ay arrin ay garanayaan, carruurta 5 jirta garanayso, in dad Xamar iska jooga la leeyahay waxaa la siiyey 13 kursi ama 11 kursi, dadkii Xamar joogay ee canshuurtii bixinayay oo dekadii joogay oo caasimada ku taala leeyahay waxay matala ma jiraan. Inta waxay wax lamida socdaan, Soomaaliya mana heshiinayso, weligeedna ma heshiinayso. Saasaan u arkaa anugu.
Waa tahay. Su-aashii markii aan kugu celiyo, markay isu soo laabtaan maxaa laga fili karaa arrintan? Hadday go'aan gaari waayaan oo sidaa madashu ku burburto, maxaa dhici karaa?
Waxaa dhici kara constitution crisis baa dhacaya. Hadda baarlamaankeeda ma jiro, ra-iisul wasaarihi waa musharax, madaxweyne waa musharax. Waxaa dhacaya in beesha caalamku ay dib ay u diyaariso system la isugu hayo maamulka hadda dowladda federaalka ah, maamul goboleedyadana iyagana system la isugu hayo. Problemku waxa uu ka taagan yahay intee ayaa marka hore xildhibaanada golaha sare haddii la qaybsanayo waa in lagu qaybsadaa inta maamul goboleedyadu ay ka kooban yihiin. Ee Somaliland waa in meesha laga saaraa, kadib 54-ta waa in loo qaybshaa inta hadda madasha ku jirta oo madasha ay matasho. Marka haddii hadda qodobkaasna laguma heshiin karo, because lama dhihi karo gobolka Banaadir waa laga tegaya. Haddii markaa kolley qaab kasta, haddii hadda qaab kasta loo qaybiyo oo la yidhaahdo ha la qaato nooca 54-ta ee Kismaayo lagu heshiiyey, ama tii hadda Puntland wax loogu daray, ama tii reer Banaadiriga labada kursi lagu siiyey ee Baydhabo lagu diray, intaba waxaa laga keenayaa qaylo. Marka qaabka ugu fiican waxa weeye in marka hore la yidhahdo war Soomaaliya intee ayaa doonaysa inay dowladda federaalka ay ku midowdo, intaa waa in loo sameeyaa qaybsi siyaasadeed oo iyo dubishiin qaran. Intii doonaysa inay Soomaaliya ka xorowdo calan qaatana process kale oo adduunku u maraa jiro iyo qaab loo maro. Marka waxaad moodaa wixii oo dhan waa la isdul saaraya, dadkiina way daaleen 26 sannadood. Marka waxaan rajaynayaa in madaxda Soomaaliyeed ee hadda joogta ay wadda fiican keenaan oo ah inay ogaadaan inta iyagu ay yihiin inay matalaan, qof kale aanay matelin.
Waa tahay. Ugu dambayntii, isla arrimahan haddaanu barnaamijka kusoo gabagabayno, dadka siyaasadda Soomaalida odorosa ama wax ka qora waxay shaki gelinayaan in xitaa doorashadu ay dhici karto, maadaama dhowaan guddigii doorashada dadban qoraallo ay soo saareen ay kaga hadleen dhibaatooyinka haysta, iyadoo weli baarlamaankii aan la samayn oo weli lays haysto ciddii baarlamaanka maxaa la sameeyaaba, madaxdii ay weli isku dhegan yihiin. Doorashadii madaxweynaha waa 30-ka Oktoobar, wakti badani ma jiro. Sidaa daraaddeed marka ay eegaan intaasoo ay dhinacyo badan markay ka eegeen, waxaa u soo baxaysa in doorasho aanay soo dhoweyn oo aanay dhici karin waktiga la qabtay iyo meesha hadda madaxdu isku xaxaganayso marka la eego. Dhowaanna ergeyga UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Keating, waxa uu soo saaray qoraal uu leeyahay 6da November wixii ka dambeeya annagu madaxweyne uma aqoonsanayno Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo macnaheedu yahay inay ku baysgareeyeen ama ku saleeyeen 30-ka bisha inay doorashadu dhacdo, 6da bishana ciddii ku guulaysatay lagu wareejiyo doorashada oo caleemisaarka iyo ay dhacaan. Marka arrimahan haddii sida siyaasiyiintu u arkaan ama dadka Soomaaliya arrimaheeda wax ka qora, haddaanay doorasho dhicin, UN kuna uu mowqifka taagan yahay, sidee wax u dhici karaan?
Waxa weeye doorasho way dhacaysaa haddii systemkii aan ku soo marnay 2004-tii, 2009-kii, 2012-kii, 2016-ka, haddii 4.5-ka dowladda hoteelada iska degan ama systemka ah ee Soomaali xabaalaha ku jirto, way doorasho noocaas way dhacaysaa. Ee haddii laga doodayo deegaan oo uu ku doodayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed anaa madaxweyne ka ah, ka Jubbaland anaa Jubbaland madaxweyne ka ah, ka Galmudug anaa Galmudug madaxweyne ka ah, Hiiraan iyo Shada Dhexe ee madaxweyne iman doono, Puntland ay hore u jirtay, marka waxaa imanaysaa in ituso itaagsi baa imanaysaa oo ah haddaad maamul iyo shacab iyo deegaan aad mas-uul ka tahay, kuwa unbaad mas-uul ka tahay ee kuwa aadan mas-uul ka ahayn ha sheegan. Marka waxa weeye doorashadu hadday tahay 4.5 way iska fududahay. Tii 12-kaa dhacaysa, Haddii la isku dayo in taankadooda waxa, haddii la isku dayo in banaanka loo soo baxo, la yidhahdo golo saraa la samaynaya, golo sare wuxuu noqonayaa itaabsi. Itaabsina Somaliland kuma jirto. Deegaan ahaanna Soomaaliya hadda waxa waa ka xorownay leeyihiin, siyaasad ahaanna meeshay gaarsiisan yihiin waa la ogsoon yahay. Marka waxa weeye qodobka hadda fashilinaya dowladda federaalka waxa weeye golaha sare Puntlandna ma yeelaysa in laga tago oo way ku dhegan tahay. Maamulada Soomaaliya ka jirana waxay doonayaan in wixii duuduub loo qaato oo aan waad ogtahay Dhuusamareebe Cadaado kama tirsana, waad la socotaa Bu'aale Jubbaland ilaa hadda may tegin oo caasimad bay u taalay, waad la socotaa Shabeelle Hoos dagaalaa ka socda, waad la socotaa inta udhexaysa Hiiraan iyo Jowhar dagaalaa ka socda. Xaaladdu xaalad fudud ma aha. Marka waxa weeye haddii la doonayo 4.5 way fududahay in madaxweyne iyo prime minister iyo golo baarlamaan la sameeyo. Ee hadday noqoto dadka Soomaalida in la isxisaabiyo oo deegaankeeba ugu badan ee xildhibaanada deegaanaha laga soo doorto iyo golayaal sare ha la soo doorto, arrintu sidaan uma fududa. Wax afar nin ku heshiin karaana maaha, waa wax inay Soomaali isku timaado oo gacmaha la isqabsada ah. Taas waxay u baahan marka runta la isku sheego ah waryaa nagu jira yaa naga maqan.
Ilaa 6da Novembar waktiga ergeyga Qaramada Midoobay uu qabtay, haddii ay wax ku dhici waayaan oo ay leeyihiin annagu madaxweynaha wixii xilkaa ka dambeeya ma aqoonsanayno, haddee waddanku siduu u noqon karaa siyaasad ahaan?
Modelkii waxaan qaadanaynaa Congo, waa caadi. U qaybsanaha United Nationka dowlad kumeel gaara ayaa la samaynayaa. Ciraaq bay ka dhacday, Afghanistan bay ka dhacday, wadamo badan bay ka dhacday. Ergeyga gaarka United Nationka iyo hay'adaha United Nationkuna waxay samaynayaan guddiyo dadka maamulada soo xula oo xildhibaanada soo xula. Kolley beesha caalamku waayo aragnimo dheer bay u leeyihiin dagaalada sokeeye iyo waddamada arrintani ka dhacday constitution crisisku. Marka u malayn maya wax dhibaataa ma dhacayso. Dekeda hadda ciidamo shisheeyaa noo haya, airportka ciidamo shisheeyaa noo haya, aqalka madaxweynaha ciidamo shisheeyaa noo haya, madaxda ciidamo shisheeyaa noo waardiyeeya, kuwa gobol iyo kuwa federaalkaba, shirkado private shisheeyaa jooga, hay'adihii intelligency oo dhan baa Xamar usoo guuray. Ciidamada la dagaalama Al-Shabaab waa ciidamo private ah oo mataqaana ay Maraykanka iyo reer galbeedku lacag siiyaan. Wax dhibaataa ma jirto. Ee su-aasha waxa weye dadka Soomaaliyeed ma u gudbayaan dowladnimo run ah mise mid been ah? Marka taala weeye inta heshiis beena la sameynayo dowladnimo runa looga gudbi maayo. Waa qodobka ku doodaya dad Soomaali ku doodayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Danjire Caalin oo jooga magaalada Helsinki ee waddanka Finland, isagoo telefoonka iigu warramayey arrimaha ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya. Caalin, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, Caalin waxa uu sidoo kale kala taliyaa dowladda waddanka Finland arrimaha Soomaalida, waxaana uu in badan wax ka qoraa uu arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Waana uga mahad celinaynaa waktiga uuna siiyey. Daawadayaal, barnaamijkii waan guud ahaantii kaga hadlaynay shirka IGAD ee magaalada Muqdisho iyo madashii madaxda Soomaalida halkii ay ku dambeysay, intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nadaara, waxaana ii farsameynayey Sulaymaan. Inta aan barnaamijkan lamid a ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.